Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu maanta uu kulan uu la qaatay maamulka degmada Bulaburde iyo shacabka ku nool degmadaasi. Waxyaabihi uu kala hadlay ayaad maqli doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeera Faarax Macalin oo mar soo noqday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya.
Nin Soomaaliyeedoo siyaasi oo Faarax Macalin la yidhaaho.
Go-aanka ka soo baxay Saleebaan Maxamuud.
Nin Soomaaliyeedoo siyaasi oo Faarax Macalin la yidhaaho Kenya ka soo hadlay oo qabiilo la hubaynaa waayo dhibaatay ka shaqaynaan dhahaya, waa maqlay waana arkay, waxaanan ku maqlay ama aan ku arki jiray asagoon xumaan ka shaqeeya. Weligay Faarax Macalin oo wax wanaagsan ka shaqaynaa maarag. Dowlad kasta oo ama midda Kenya uu ka mid ahaay ka ahaa jira ha ahaato ama midii Soomaaliyeed ha ahaato, dhanka xun uu ka istaagaa siyaasadda.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalmahan deegaano dhowr ah kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dib ugu gortay, iyadoo khilaaf xoogani lasoo warinayo inuu ka dhashay qaabka loola wareegi lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Golaha wakiilada ee maamulka Somalilandna waxay isku qabteen xeer maalmahani la horgeynaya baarlamaanka maamulkaasi, iyadoona khilaaf uu ka taagan yahay arrintaasi.
Go-aanka ka soo baxay Saleebaan Maxamuud Aadan sharciga muxuu ka noqonayaa? Haddaan ku horeeyo ashtakada Somaliland, nidaamkeedu waa laba, baarlamaankeedu wuxuu ka kooban yahay laba gole oo la isku golaha baarlamaanka oo kale ah golaha wakiilada iyo golaha gurta.
Ilaa khilaafku uu golaha ka baxo, waxay tidhaahdaa: "War maxaad ka daawanaysaan? Dhex gala idinkiyo madaxweynuhuba."
Ciidamo gadoosanna waxay maanta la wareegeen kastam canshuuraha lagu qaado oo ku yaala magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Haddaba muxuu salka ku hayaa qabsashada ciidamada ee kastamkaasi? Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku xirnaa waddanka Kenya, iyadoona maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada ay weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsamaynaya, Mustafa Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya dacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya dacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaa cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaa cirka ku horay.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Mar kale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shalay gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka maamulka degmadaasi iyo sidoo kale waxgaradka ku nool degmada Buulobarde. Gudoomiye Cali Jayte waxa uu dadka ku nool degmada Buulobarde uu ka dalbaday in lasii laba jibaaro howlgallada ka dhanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fulinaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay gudoomiye Jayte in weli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaana sidoo kale maamulka degmada Buulobarde waxa uu kula dardaarmay sidii usii laba jibaari lahaayeen sugitaanka amniga degmadaasi.
Maamulka degmada Buulobarde oo si ilaa shalay shirar sidii wax looga qaban lahaa Al-Shabaab oo looga dulqaadi lahaa ummadda aan ka tashanaynay, shirkaasina wuxuu kusoo gabagaboobay si macno ku fadhisa. Runtii waa u mahad celinayaa odayaasha, sababtu tahay kuwa indhaha naga eegayo derbiga ka xagga fadhiyaan kusoo dhex jirnay waqti dheer, laakiin haddii Alla idmo, waxaa la yidhi degma waa tii, degma waa tii shuruuday ku jirtay, waa intii intaas hooseba. Oday dhaqan waxaan u aqoonsanahay dagaalka kii nagala qayb gala, kuwii Booca lagu dhisay Booco oo aan garanayno hebel iyo hebelkooda ma noo noqon doonaan odayaal dhaqan. Kuwa u haysta maxmiyad ama inay ku qaraabtaan magaca qabaa'ilka ama jifo hoosaadkana ma u aqoonsan doona nabadoon. Nabadoon waxaan u aqoonsan doonaa kuwa go'aansaday dadka ay madaxda u yihiin oo ay mas-uul ka yihiin in ay ka dulqaadaan cadowga oo ay mobolaas gareeyaan ama abaabulaan. Kuwaasaan oday dhaqan ah, maaha ku kale oday dhaqan. Taa haddaa intaa uga gudbo, aniga magaalada Beledweyne maalintii Al-Shabaab howlgalkiisa aan bilaabay waxaan uga baxay jahada waqooyi galbeed. Waxaan xuduudda Itoobiya ka galay degmada Feerfeer, waxaanan uga baxay gobolka Qoraxey, meel la yidhahda Laba Baar baan ka jiireeyey, Ceel Habreed halkaasaan maray, Ceeldheelle Madax Maroodi baan tegey, halkaasaan soo maray. Muddo dhul dhan 200 oo kilomitr ayaan xuduudda dowladda deegaanka Kilinka Shanaad ayaan ku dhex socday. Mahad ballaaran ayaan iyagana u celinaynaa saraakiisha ciidamada iyo dowladdaba sida inooga garab istaageen taakulaynta saan cadowga isaga qaadi lahayd. Runtii si ballaaran oo walaalnimo leh oo kalsooni leh oo dadnimo ku jirta inooga garab istaageen. Maantana waxaan lo ku soo galay degmada Boolo Bardaanshaalo lo ku imi. Differencega u dhexeeya waa garan kartaan. Maalin Beledweynaan waqooyi uga baxaye anagoo laamigii madoobay marila, maantana anoo lugaynaya ayaan laamigii madoobaa kusoo galay degmada Buulobarde. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa Shabaab goormaa noogu dambeysay in dadka reer Hiiraan yidhaahdaan aan Ilaahay ka rajaynaya. Weli ma dhihi karo waa la guulaystay, sababtu tahay inta hooyo Soomaaliyeed asaga qaadayso, iska daa kuwa Hiiraan, inta hooyo Soomaaliyeed asaga qaadayso ma dhihi karno waa la guulaystay. Sababta dalkaan u dhalanay, canshuurta dalkaa waxaana lagu soo baray, waxaa naloo soo diyaariyey difaaca waddankan. Aniga ciidamada Soomaaliyaan ka mid ahaa. Waxaana lagu aakhiriyey oo maskaxdeenna dhabti looga dhigay inaan ilaalino shacabka iyo dhulka iyo diinta iyo dadkaba inaan ilaalino.
Maanta aan mas-uuliyadda Soomaaliya aan qayb ka mid ahay, inkastoo ay aada u yar tahay oo ay ku kooban tahay Hiiraan ku kooban tahay, haddana raalli kama noqon karno, qalbigeennuna ma liqi karnaba inta gabarh Soomaaliyeed asaa ay qaadayso oo cadowgii nool yahay. Waa guulaysana afkeenu ma karo, laakiin iskuday fiican baan joognaa, iskuday fiican. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada ciidanka dib xoreynta ee hubka wadata oo aan garanayo rafaadka dheer ay soo mareen iyo dadaalka dheer oo ay cadowga siday u naafeeyaan aan garanayo. Waxaan rabaa inaan u mahad cesho waqti dheer ila soo maray dhul badan iyo kuwa hadda dhimanna. Waxaan ugu baaqayaa kana codsanayaa inay sida kuwaas u soo howlgaleen ayaguna u howlgalaan oo cadowga ay iska dulqaadaan. Waxaa mudan inaan u mahad celiyo ciidanka Soomaaliya ayaa naga mudan inaan u mahad celino. Qaar badan waa ku dhex jireen oo aan garan lahnahay ujeeddadooda iyo siday u fekerayaan, aan garan lahnahay, waa ku dhex jireen, laakiin waxa badan kuwa sida wanaagsan u shaqaynayay. Waxaa xusid gaara naga mudan taliska xoogga dalka Soomaaliya sida uu noola shaqeeyay. Aanan hilmaami doonin taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiggaba sida ay noola shaqeeyeen, ma hilmaami doono. Inaan xusnana waa naga mudan yihin. Waxaan rabaa, ballanteennu waa shaqo. Maxay ahayd heystii? Ballanteennu waa shaqo.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaana uu kala hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Qaybii ugu horreeya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosaa nooga maqlaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Kenya Faarax Macalin. Faarax Macalin ayaa waxa uu sheegay in macawisleyda laga asaasay maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle inay caqabad ay ku noqon doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Faarax Macalin waxa uu sheegay in dowladdii dhexe ee Soomaaliya dadka burburiyey ee ahayeen maleeshiyaad markaasi u abaabulan qaab qabiil, kuwaasi oo hub markaasi markii hore dowladday u dhiibtay. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in haatan markaasi maleeshiyaadka ay hubeynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu dambeyn ay noqon doonto mid iyada burburisa. Arrintaasi waxaa ka jawaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, waxaana uu sheegay in dadka deegaanka yihiin kuwa markaasi iska xoreynaya cadow. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Dabageed.
Waa laga guulaystay Al-Shabaab. Waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa dadkaasu meel kastay ku dhinteen ee ugu dambeeyaan kuwii gobolka Hiiraan dagaalka uga jiray ayoo shalay saraakiishii lasoo duugay u dambaysay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Samar iyo iimaanna ahalkooda Allah ka siiyo, annagoo dhan samar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Soomaaliya samar iyo iimaan Allah ka siiyo, Ilaahayna janno ha geliyo, ilmahoodana dee agoontii soo barbaarta Allah ka dhigo. Intaan nool nahana dee gacantaan ku hay doona haddii Allah idmo. Ciidamada ka wada gobolka Hiiraan dagaalka ka wada, guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayo, waa u hambalyaynayaa guulihii maalmihii isdaba joog ahaa oo isku xigxigay ay gaareen oo in Moqokori iyo Tarda la qabtay ay u dambaysay, waa uga hambalyaynayaa. Hambaliyo Hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Halkaas ka sii wadaan idin leeyahay. Waa guulaysateen. Guushaas waa guul Soomaaliyeed, waa guul Hirshabeelle, waa guul Hiiraan. Waxaan horena idinku ballan qaadnay, haddana idin ballan qaadaynaa, inta dagaalkaas aad ku jirtaan ina waxaad u baahatiin aanad waynaha. Horena waa idinku ballan qaadnay, haddaana waa idiin ballan qaadaynaa inayna dhaawiciin oo inay dhibaato la kulmin, in adika kuwiina dagaalka ku jiraa baadad cuntiin aanad waynaha, biyad cabtiin aanad waynaha, risaasad ridiin aanad waynaha, baabuurad ku socotiin aanad waynaha, shidaal aad ku shubatiin aanad waynaha, ikaaniyaadka dagaalka dhammaantiis inaanad hal maalin aanad waynaha inta dagaalkaas ku jirtiin. Horena waa idinku ballan qaadnay, haddaana waa idiin ballan qaadaynaa, waan idiin hambalyaynaynaa. Barta hoggaankaan idiin joognaa, wixii aad u baahantihiin diyaaraan idiinla nahay. Waxaanan idin leeyahay guuleysta, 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 guuleysta. Waxaan idin leeyahay waxa idiin dhimano wax yar waay, waxa idiin dhimano wax yar waay. Waa og tihiin guulahaad ka gaarteen Hiiraan dhanka bariga, guulahaad ka gaarteen waa og tihiin. Guulahaas iyo guulo lamida inaad ka gaari doontiin aan rajaynaa dhanka webiga qoraxudhiciisa ama webiga galbeedkiisa. Guulahaas iyo guulo ka wanaagsan in kuwa jooga iyo kuwo kaloo ugu tagaaba aad ka gaari doontiin aan umalayna. Waxaan leeyahay cid kasta oo Hirshabeelle ah ama cid kasta oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan waxaan ka codsanaya inay dagaalka ka qayb qaataan. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan aan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa, taliyo Odowaa, wasiirka gaashaandhigga, dhammaan dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u horeeyo. Arrintan hogaamay u ahayd wixii loo baahnaayay ayagu ay kari kareen ama loo baahnaayo cadowga lagu jibinayo ayagaa fududaynaya. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa baaqii oo adduunkana u diray, Soomaalina ugu baaqo uu yidhi khawaariijha la yska dhacsho, annagana waa idin garab taagana. Madaxweynuhu baaqaagii aan qaadanay, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Waana la guulaystay, inta dhimanna dhammaystir, annagana waa dhammaystiraynaa haddii Alla idmo, kaalintayna waa ka buuxinaynaa. Waxaanan ku shaqaynaynaa amarkaagii ama amiirtaadaan ku shaqaynaynaa haddii Ilaah idmo. War Ilaahaan idigu dhaarshee, ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka ku jira soo taageera, soo taageera. Ilaahaan idigu dhaarshee, kuwa dalka jooga hadday baqayaan, kuwa dibadda joogow soo taageera. Waxaan la socdaa inay lacag aruurideen, yaa loo dhiiba aad leedihiin. Haddaad rabtiin nibo wiilkou yaqaan ha u dhiibo. Goor anugu lacagta soo dhiibteen laydinka xadi jiray ma aqaane, goormaa laydinka xadi jiray horta lacagta aad soo aruurideen oo dalka wax looga qabta aad tiriheen? Goormaa horta laydiga xaday? Wax la yaab wax lala yaabo waay in ayadoo la dhimana oo la dhaawacma oo dhibaatada aragta jirto iyo jeebkiina aad lacag iskaga dardartaan, kadib aad tirahayn lacagtii yaa loo dhiibo oo lagu aamina. War dagaalku hadda 3 bilood socdaa. Saddexdaas bilood walaxaa la cunowhaa, la cabowhaa, walaxaa shidaalaa baxowhaaya, gaadiidaa burburowhaaya, waxaasoo dhibaataha aa lagu jiraa, waana la bixiyowhaya. Haddaana $1 soo dirinaha dagaalka guulihii ugu fiicnaayna waa laga gaaray. Waana walaalayaalo, waxa dhimana waa la dhammaystira haddii Alla idmo. Dowladnimaan ku dhammaystiraynaa, deegaannimaan ku dhammaystiraynaa, jeebkaynaan ka dhammaystiraynaa, dowladnimadaynaan ka dhammaystiraynaa. Dayn haddaan ku galnana annagaa buuxi, annagaa iska bixin doono. Deeq haddaan haynana waa ku bixinaynaa. Haddaan dowlad nahay iyo haddaan deegaan nahaba annagaa iskaashanayna. Qof kasta magacay rabta ha lahaato, mas-uuliyadday rabta ha lahaato, ama siyaasi hore ha ahaadaan, ama xildhibaan ha ahaadaan, ama odayaal ha ahaadaan, ama gabdha ha ahaadaan, ama wiilal ha ahaadaan, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, ama dowladda Soomaaliyeed ha ka mid ahaadaan, ama dowladda Hirshabelle ha ka mid ahaadaan, cid kasta oo dagaalkan ka qayb qaadatay waa uga mahad celinaynaa, waa uga hambalyaynaynaa. Waxaana leynahay Ilaahay haddaad dhimatiinna janna ha idin geliyo, haddaad nooshihiinna Ilaahay sharaf ha idin yeelo. Faarax Macallin horta asagoo weligiis wax khayr qaba ka shaqaynaa ma arkin.
Nin Soomaaliyeed oo siyaasi oo Faarax Macalin la yidhaaho Kenya ka soo hadlay oo qabiilo la hubaynaa waayo dhibaatay ka shaqaynaan dhahaya waa maqlay waana arkay. Faarax Macalin aniga waa maqlay, waa ma aqaan, waxaanan ku maqlay ama aan ku arki jiray asagoon xumaan ka shaqeeya. Weligay Faarax Macalin oo wax wanaagsan ka shaqeynaa ma arag. Dowlad kasta oo ama midda Kenya uu ka mid ahaay ka ahaa jira ha ahaato ama midii Soomaaliyeed ha ahaatee, dhanka xunow ka istaagaa siyaasadda. Asoo midda Etoobiya barabagaana arki jiray, asoo midda Soomaaliyeed barabagaana, asoo midda Kenya barabagaana. Hadda wiilashii macawisleyda ahay oo ayagu qoryahay geeloona kala baxeen cadowgu iskaga xuraynayo, wuxuu leeyahay waa qabiil la hubayna. War Faaraxow, saas maahan walaalkeyow, saas ma ahan, saas ma ahan. Walaxaanad hubinaad 24-ka sax ka hadashaahe, iska hubi.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed. Waxa uu ka hadlayay howlgallada guud ee ka socda gobolka, waxaana uu sidoo kale uu ka jawaabayay hadalkii ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Kenya Faarax Macalin oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hubeynayso beelo gaar ah, sidoo kalena hadhowdi dhibaatooyin kala duwan ee arrintaasi ay ka dhalan doonaan. Ganacsatada ku ganacsata suuqweynaha Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi waxay ku eedeeyeen inaanan weli dib u dhis aanan lagu samaynin suuqaasi, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xukuumaddaba ay ka hor istaageen in dadku ay dhistaan suuqaasi. Waxay sidoo kale ay sheegeen in maamulka Somaliland ay horay markaasi ballanqaad ugu sameeyeen, hase yeeshee ilaa iyo haatan ballanqaadkaasina aynan u suurtagelin. Waxay sidoo kale ay sheegeen in suuqani uu xiran yahay muddo ku dhow 8 bilood, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in arrintaasi ay ka dhalatay kadib markii dab weyn oo halkaasi uu ka kacay uu dhammaan uu burburiyey suuqaasi.
Waxaanu galabta halkan isugu nimid arrin naga yaabiyey oo fajacsan nagu noqday, markii horena kolley dee aanu ogeyn. Marka waxaan doonaynaa codkayaga inaanu gaadhsiino cid kasta oo u damqanaysa Somaliland, cid kasta oo ka damqanaysa waxyeelada iyo dhibaatada loo gaadhsiinayo tacadiga lagu hayo dadka shacabka ee suuqa Waaheen. May dhicin adduunyada meel la yidhaaha nin gurigiisii oo gubtay haddana ma dhisan kartid. Ma hayno annagu adduunyada meel ka dhacday dad ay hantidoodii gubatay oy bas beeshay oo wax loo qabtay iska daaya la yidhaahaan ma geli kartaan mana dhisan kartaan, maanu arag tan ka hor. Marka waxaanu doonaynaa inaanu mas-uuliyiinta dowladda uu madaxweynuhu u horeeyo Jamhuuriyadda Somaliland aanu gaadhsiino in nala soo kala gaadho annaga iyo tiimkan wax walaaqaya. Waxay doonayaan dadku inay isdilaan oo la isku dhaco. Annagu hantidaasaanu leenahay. Somaliland ma nihin annagu dad dee ku cusub ama dad ay u tahay, ma garanaysaaye, Somaliland dee ay u tahay maanta wax cusub. Somaliland taas kawbaan ku noolay, saa ninkaa horeba sheegay. Hantida waxaan ku leenahay daaraha, cashuur baanu bixinaa, cashuur bixiyaal baanu nay. Xaq waxaanu lagu leeyahay waanu garanaynaa, waxay xaqna lagu leeyahay waanu garanaynaa, waxaan xaq u leenahay waanu garanaynaa. Raalli kama nihin guryaha iyagii naloo gacan dhaafo, in la iska soo geliyo cagafyo, in la yidhaahdo anuu laba 24 albaab kule Hargeysa, in laba nin albaab qura kuleh ayaa loo duminaya. Ma ogolin, ma yeelayno.
Sokee labada guri kaarakonaa baan leeyahay. Gurigayga waxba laygalama tashan, layma weydiin, waxba laygama su'aalin. Ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli.
Dowladdu hadday xoog igaga qaadayso ay ku duminayso, dee way joogtaa, laakiin anigu gurigeyga wax laygala tashaday ee waxaan raalli ka ahay toona ma jirto. Aniga iyo qayrkay toona ma ogola, in badan oon ogolayn baa jirta. Madaxweyne, dadka adaa noo dhexeeya, adigay kaa socdaan, dee naga qabo inta Ilaahay ka soo gasho, adaa naga mas-uule, dee naga qabo dadkan aad noo soo diratay oo waxa iyaga aanu lahayn ka awow ka awown lacagteeda siisanay, dee naga qabana lama lahay. Wataa suuqi waayaan iyagaa intay leeyihin idinkuma haysatee hantida iyada gaarkaa 6 bilood bay naga xidhan yihiin, waxba kuma qabno, guryaha iyaga way dumeen, khasaaraanu ku jirnaa, khasaarihii aanu ku jirnay mid kale inaa loo geysta ma ogolin, ma ogolin. Ilaahay iyo adigaanu ku sheegnay, Ilaaha weyna waaxidkaa ee mas-uulka kaa dhigay iyo adigaanu ku sheegnay, war degdega kasoo sii.
Aanu mar labaad u sheegayna oo saddexaad u sheegaynaa, garan mayna waxaa dadkaaga xuquuqda iyo dhibaatadu ku dhacday ee muwaadinka ah weliba lagu sii tumanayo ee ummadda Ilaahay ee dibadda joogtoo dhani ay gacantooda jeebadda waxayna haynin soo baadheen, qaarkood amaah u galeen, ilaa Soomaaliya ayaa wax ka bixisay oo dadkooda ka damqaday. Se waxaan dareenkaygu idhibayba oo aanan ka seexan karin, kii Soomaaliyeed ayaa aniga i caawiyey, kii Somaliland i xukumayeyba aniga sandulle igu leh gurigaagii cagtaa la marinaya. Wax allaale waxaa anigu warqada oo sharciga lai dhiibay oo laygu yidhi sharciga iyaguna waa kaas oo xuquuqda noo fasaxaysa inaan gurigaaga had iyo jeer la dumiyo. Waxaa la yidhi sekadda waxaa laga bilaabayaa blatis. Haddaba dadkii ka mid ahaa ee guryaha wax ku lahaa webinaag joogaan, wax allaale waxa ay ka ogol yihiin iyo waxa ay ka og yihiin midna ma jirto. Su'aalna aan ugu daro madaxweynaha, horta dadkan inay waddanka ay u dhasheen ma waxaa laga doonayaa inaan caddayma kuu keenno? Adigana dhegaysanaya ee na maqlaya ee aan noo soo jawaabayna, dee aad doonaysid in dadkaaga iyo ay iska hor yimaadaan dowladdaadii, dee ka qabuxu dadkaagu xuquuq bay leeyihiin. Wixii aanan ku gardaran nahayna gardarradeeda nafsi, wixii ay ku gardarayna iyagu u taagan yihiinna dee u sheeg. Laakiinse maalin walba ha naloogu hanjabo guriga iyagaanu 40-ka qof kaga risiqsanaynay, aabbo ka aabbo ka aabbo, waalidiin aan cidina u dhowaan karin, agoomo qaar afartuba xanuunsanayaan laga masruufo, dhibaatooyinka 6 bilood bay qatan yihiin qaarkood. Dadkiibaa ka soo istaagay, dadkiibaa ka soo istaagay, wax siinayay, dadka kala caawinayay. Bal madaxweyne, arrinkani berri waagu ugu baryayaaye, arrinkan si dhaqsiyaa wax, arrinkaa si dhaqsiyaa wax uga eg.
Ahaa ee guryaha lahaa baanu nahay, agoomaanu nahay, dadkaa hadlaya baanu nahay. Madaxweyne, maanta duhurkii baanu ku war helnay guryahayagii oo sawiro la iskaga qaadayo oo la leeyahay heshiis baa lagu yahay. Sekadaa laga hadlayna aan dadkii lahaa ay dadkaa kula hadlaya yihiin. Madaxweyne, ilaaha ku abuurtay ee kursiga noo kaa saaray baanu kugu dhaarinee, arrintayadaa deg deg wax ooga qabo, arrintayadaa deg deg wax ooga qabo. Madaxweyne, adigaanu kula hadlaynaa, waxbaba dooni mayno, guryahayaga annagaa dhisanayna, Ilaahay baa dabka keenay. Madaxweyneyaanna lagu tumanin, adaa madaxweynehayagii ah, adaanu ku hoos joognaa, mas-uuliyadooda aday ku saarantay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, deg deg nooga qaboodaa.
Waxaan la isku waafaqsanayn annagu horta ma ogolin. Maanta waxaa la noola yimi in la dumiyo berrito boloog lixaad, baloorka lixaad, baloogga lixaad in la dumiyo. Baloogga lixaad dad badan baan ogolayn, aan waxba laga weydiinin oo aan waxba laga weydiinin, waxba laga weydiinin waa la duminayaa. Xagga maxaan dhahdaa, afar shan qof baan malaynaya inay meesha yimaadeen. Waxaan leenahay ma ogolin.
Waayeelka Somaliland, dhammaan intii ay khusayso Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa inayna arkaan dhibaatadana haysata oo nagala qayb qaataan oo codkooda iyo taagtooda iyo tabartooda nagu caawiyaan. Waxaan kaloon halkaa baaq uga dirayaa dhammaan suuqa Waaheen: haddaad moodaysaan inta aan guban inaydin berri nabad ku jiifaysaan, waxaad ogaataan inaad tihiin kuwa ku xiga ee cagafta la gelinayo ee dhul laga dhex daydayayo ama waddooyin aan jirin. Waxaan idin leeyahay nacaawiya ama beritoole waxbaad nala qabtaan oo cagaftu waa idin dur saaran tahay. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynihii ay ka gubteen ee mulkiilayaasha ahaa suuqa Waaheen Inay berri u diyaargaroobaan 6da aroornimo in cagaf soo galayso.
Kuwaasna waxay ahaayeen ganacsatada Somaliland, waxaana ay eedeymo kala duwan ay u jeedinayeen xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi, iyagoona sheegay in loo diiday in suuqweynaha Waaheen oo dab ku gubtay inay markaasi dib u dhis ay ku samaystaan. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in muddo ka badan 6 bilood uu suuqaasi u xiran yahay.
Naa Ilaahayba kala keenay, alxamdulilah. Oo maxaa dhashay? Mataano. Naaho afku kala qabo sida ay u kala leeyihiin masaasadahan. Maxaa ku kala jira? Naa waa Nuuralag iyo Ifalag, oo waa u kaalmaati ay hooyo walba naaska la nuujisee ku hanqari. Nuuralag mar waa u nafaqo, marna waa u nashaad bilid cajiib, waana u dhismaha jirka dhalaan kastoo lagu ababiyo. Like baan saaray. Ifalag mar waa fitamiino dheelitiran, marna waa u calcium dhisa koriya lafaha ubadka.
Nuuralak iyo Ivalak keliya carruurta amiirada Sacuudiga oo keliya ayay u gaar ahaayeen oo markii hore cabbi jiray, laakiin arrintaa iyada ah waxaa ka diiday kambeliga walaalaha Wamo oo taariikhda markii ugu horraysay u soo ambabixiyey waddanka Sacuudiga dibaddiisa, kalina magaalada Muqdisho ee guud ahaanba waddanka oo idil.
Tayaa noo timid.
Waana caano siday u kala duwan yihiin la jaan qaadaya carruurta ee marka ay ugu horraynba dhashaan ku hab caanaha ay ku qoran tahay number 1 oo ah min markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood. Markuu 6 bilood gaadhana waxaad ugu beddeshaa kuwa ay ku qoran tahay number 2 oo ah min 6 bilood ilamaa iyo sanad. Marka uu sanadkaa dhammaystana ugu bedel number 3 Ivalek iyo weliba Nuuralek, mid kastaba tan ay ku qoran tahay number 3 oo ah min sanad ilaa iyo 3 sano jir.
Yaaba iska heli kara.
Walaalaha Waamo Dhammaanba xarumaha aad ka wada heli kartaan caanahan oo min dalka oo dhanana waxa aad kala xidhiiri kartaan
way mahadsan yihiin.
Xarunta walaalaha Waamo qaybteeda magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa boosaayada Booco iyo suuqa sarifka, gaar ahaan baqaarka Horyaal, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615536443 ama 0615358755.
Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaad maqlaysaan. Isla wararka Somaliland ayaa aan ku guda jirnaa. Golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka horyimideen go-aan ka soo baxay guddoomiyaha golahaasi. Waxay sidoo kale ay sheegeen in markaasi loo soo gudbiyey xeerar kala duwan, sidoo kalena markaasi uu ansixiyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi isagoona aanan la tashanin. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in arrintaasi ay caqabada horle ay ka dhex abuuri doonto Somaliland dhexdeeda.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin booqashada halkan igu soo booqateen. Kartoonkan waraaqdii labada golo isu gudbiyeen lagu riday ee roobku ku dhacayay, horta waa haybaddii dalka oo burburtay. Qiimaha maanta dalkeenu maraya iyo halka uu taagan yahay yacni ayay ina tusaysaa, iyo golayaasha golaha gaar ahaan goortidu aynu tala iyo arrin iyo odaynimo ka sugaynay. Golahana wuxuu ahaa golihii guurtida ee qaranku lahaa ee ka soo badbaadiyey burbur badan iyo dhibaato badan. Waa marjicii la isugu noqonayay. Maanta halkaasuu marayaa, haybaddii dalkuna inay kartuunkaa ku jirto oo roob ku dhacabuu marayaan. Waa mid subxaana leh, cid keliyaana ka mas-uula haybadda la jiijiidaya dalka waa golaha guurtida ee Saleebaan uu guddoomiyaha yahay. Waxaan leeyahay Aw Xasan Sheekh Cusmaan Nuur baa yidhi fakriyow ku qariye qariye maanta dibadda iskeenta. Waxaan leeyahay Saleebaanow, shacabka reer Somaliland wax badan bay ku qariyeen, maantaad laakiin dibadda isdhigtay, qarannimadii iyo magicii iyo haybadiina aad halkaa dhigtay. Waxa weeyaan bam baad dhigtay kartoonka, bamkaas waxaad ugu tala gashay in Somaliland ku qarxo, laakiin ku qarxi maaye, waxaan qabaa inuu adiga kuu qarxayo.
Aanu cid kale ku qarxayn. Waxaan u dhaafayaa, waan salaamayaa shacabka dhibanaha ah ee reer Somaliland ee masayrkoodii iyo qiimahoodii iyo tacabkoodii halkaa marayo. Aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay shacabka tala idinka idinla jirtaa, eegasho kale ma harsana, shacabku talaha gaadho degdega.
Xaaladda xilligan ee gobolka Saaxil iyo safarkii ugu dambeeyey Madaxweyne Biixi uu ku maray ayuu sidoo kale siyaasi Axmed Xasan Cali Like uu kaga hadlay kulan warbaahineedkiisa.
Waxaanu ka dhiganayaa mar inuu sii maro taraasidiyo uu kusoo nasto. Wax midho dhala oo uu shacabkaa u sheegayna ma jirto. Annaguna waxaanu leenahay nin qareenkii reer Saaxiil yahay qiila laa baday. Tegislaanta iyadu mushkilad kale ma taalo, waa qodob, waa gabaygii Cali Jaamac un baanu qabnaa, nin qareenkii reer Saaxiil yahay qiila laa baday.
Shalay markii aan arkay xaaladan dee soo kordhaya, guddoomiyihii guurtida soo celiyey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaa lagu sababeeyey oo sabab looga dhigay ashkata la sheegay inay ka timi xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo la sheegay inay u dacwoodeen golaha guurtida. Sababtiisu intaasun bay ahayd, sabab kale ma jirin. Marka jawaabtan arrintan laga keeni karaa waxay ka bilaabmaysaa ashtakada xubnaha golaha wakiilada ka tirsan ay geeyeen golaha guurtidu. Maxay noqonaysaa? Go'aanka ka soo baxay Saleebaan Maxamuud Aadan sharciga muxuu ka noqonayaa? Haddaan ku horeeyo ashtakada, Somaliland nidaamkeedu waa laba, baarlamaankeedu wuxuu ka kooban yahay laba gole oo la isku dhaha golaha baarlamaanka oo kale ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Labada gole waa laba gole oo kala madax bannaan oo aan isxukumin, isna hoos imanin, mid walbana shaqadiisa leeyahay. Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay xeer hoosaad u gaara iyo shirguddoon u gaara. Golaha guurtiduna waa la mid. Golaha wakiilada waxa ka baxay go'aan gole oo shirguddoonkiisu ku saxeexan yahay, sifo sharciyana ugu gudbay, uguna gudbay golaha guurtida. Go'aankaa gole wuxuunbaa ka soo jawaabi kara oo ama diidi kara ama yeeli kara ama wax ka bedel lagu sameeyo go'aankaa laftiisa soo jeedin karaa go'aan gole golaha guurtida ka soo baxa. Maxaa yeelay go'aankani kama soo bixin shirguddoonka golaha wakiilada oo qudhae, golihii wakiiladu ka soo baxay. Marka go'aankaa Saleebaan shalay sameeyey waa mid uu ku sababeeyey darafkaa u dacwooday. Darafyadu golaha dhexdiisa ku wada hadli karaan, golaha wakiilada dibadda iskama dacweyn karaan. Waxaa hore u dhacday in maxkamadda dastoorigaa oo labada gole baarlamaan ka baxsan oo halkii loo dacwoon lahaa ee dadkuba u dacwoon jiray ee hay'adaha dowladda ayaa u dacwoonayeen hore u diiday dacwad daraf golaha wakiiladii geeyeen, iyadoo qaraarkeeda maxkamadda ku sheegtay inaan arrinta golaha dhexdiisa taalla maxkamadda looga soo dacwoon karin. Sidaa darteed iyadoo maxkamaddiiba iska diiday inay golaha dhexdiisa u gar qaado, in golaha guurtida u gar qaado golaha wakiilada dhexdiisa wax sharcigana maaha, wax curfigana maaha, waxaynu hore u soo marnayna maaha. Sidaa darteed go'aankaasi wuxuu ku salaysnaa ashtakada golaha wakiilada qayb ka mid ay geysay. Ashtakadaasna sharci may ahayn. Arrinta kale qaladkii waxa weeye, waxaa warqadan Saleebaan lagu qoray waxaa noo soo dacwooday 46 mudane. 46 mudane oo golaha guurtida ka tirsanay hadday taa u dacwoon lahaayeen golaha guurtida ama mooshin geyn lahaayeen, waxaa Saleebaan waajib ku noqon lahaa inuu xildhibaanada golihiisa xaadiriyo oo kaan markaa joogina ka saaro, ka yidhaahda anigu kuma jirana ka saaro. Haddii golaha wakiilada xubno ka tirsanay oo golahoodii ay dacwad geeyaan ama mooshin geeyaan, waa la xaadiriyaa. Sidaa darteed Saleebaan xubnaha golaha wakiilada ma xaadirin karo, ma xaadirinin. 46 magac baa loo dhiibay, golaha keenay golihiisii maaha. Sabab alla sabab uu yidhahdo xildhibaano qola wakiileed baa soo dacwooday meeshaba kuma jiro. Arrinta kale kasii daran waxa weeye, wuxuu qaraarkan loo cuskaday qodobka 24aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Dee kaasina mid Saleebaan u yaalla maha. Sababta waxa weeye, Saleebaan waxaa u yaalla xeerhoosaadka golaha guurtida.
Golaha wakiilada iyo xeer hoosaadkiisa isagu shaqo kuma leh. Markaa warqadaasi mid kheyr sharciya oo kheyr curfiya oo kheyr nidaama bay ahayd. Go'aankaa ka soo baxayna meel alle meel uu kaga qoran yahay dastuurka iyo meel uu kaga sameeyeysan yahay toona ma jirto. Shir guddoon baa golo wakiila xeer ka soo baxay celinaya meeshaba kuma taalo. Golun baa golo wax ku celin karaa. Marka arrintaasi arrin la yaab labay ahayd. Arrinta kale kasta la yaab kale badan waxa weeye, dee qaran dhan baynu nahay oo 30 sano iyo dheeraa jiray, oo maanta aa arkaysaan in xeerarkii golayaashiisa ay isu gudbiyeen oo xalay ku dib jiray meel cidlaa oo roobku ku helay oo sawirrada shaloo dhan ku dhacayeen, isagoo xeerarkiisa kartoona ku jiro labada golo uu dhex yaallo. Arrintaana waxaan odhan lahaa jaamacadaha waddanka ku yaalla kulliyadahooda sharciga iyo kuwa caalamigiiba daraasadaha ka sameeyaan iyo cilmi baadhis iyo mustaqbalka si tusaale ay ugu noqoto xaaladda sharci ee aynu maanta marayna. Maxaa yeelay adduunyada khaladaadka dhaca lagama saaro taariikhda. Ingiriiskana sharcigiisa waxaa ka mid a qodob odhanaya boqoradu ma qaldanto ama boqorku ma qaldamo. Sababtuna waxa weeye berigii boqorku awoodda lahaa waxa loo sameeyaa sax bay ahaayeen. Maantana si loogu xasuusto berigaa heerkii la mariyay bay ugu jirtaa. Markaa waxaa wanaagsan in maantaba si mustaqbalka 1000 sano dabadeed ama 500 sano dabadeed loo yidhaahdo berigii xeerarka Somaliland kartoonka ku jireen, axdigii kartoonka, maadaama aynu axdigii kartoonka marayno, in maanta arrintaa taariikhda la geliyo oo kartoonkaasi waa meel la dhigo oo kuliyadaha la dhigo, loo daawasho tago, museum laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan maleynayaa anigoo badiyey su'aashaan xasuustay shalay markii aan arkay xaaladan dee soo kordhaya, guddoomiyihii guurtida soo celiyey xeerkii, heestii ay qaadi jirtay Faadimo Cabdullaahi kaa hilmaan deeqa odhan jirtay, "Mijimba majamba mise jaha wareer buu arrinkeenu jooga." Heestaasaa u jawaaba. Maxaa yeelay golihii wakiilada ummadda dooratay ee 1,500,000 oo qof u codeeyeen ayaa guddoomiyihii guurtooda isaga la dooran oo 2008-doodii golaha guurtida uga baxay, wuuri keligii baa ku soo celiyey. 1,500,000 golaha u codeeyeen, guddoomiyeha guurtida isaga cidima dooran, intaa 10 qof may codayn, qof baa uga baxay.
Oo isku golaha haddana ahi ma qurux badna, muranku meesha kuma jiro. Xeerkana waxay iga dhigaysaanna waa warqadan markii horeba garaacanaye, hadday qoyday biyaha midkaanu daabacan doona. Golahaasaa hadda dhexdiisa muran ka jiraaye inuu intaanu kana saamaynin oo kana muran dhex gelin, inay iyagu dhammaystaan oo weliba si wanaagsan oo heshiisa oo odagoodaba ku hogaamiyo ay labada dhinac isu soo dhowaadaan. Markay wax isla gaadhaan oo heshiiyaan bay qurux badan tahay inaan maanano galno. Kii oo dhan xeerkaasu waa gaadhsiiseenu, dadkiina welwel baa gaadhgelisay. War meesha welwel ma jiro, dadka welwelkay ka daaye, welwel ma jiro. Golayaal waa balana way murmi jireen, haddana waa murmaynaa, berrina waan murmi doonaa. Waan laga heshiinayaa, macno male wax weyn oo saa u sii ridan.
Laakiin adu maxaad xeerka u dhex geyn weyday golaha si looga doodo?
Waxaan u geyn waayey hadduu kaa kaga cabaadiyey oo kaga qaylisiiyey oo iyagii siinayaan mid laysku khilaafsan yahay, 46 baa noo soo qoray. Iska daawo, wada daawasheenu ku wada jiraaye, waryaara ma qurux badna. Geli maayaan idin idhi ilaa ay khilaafku uu golaha ka baxo. Waxa ay tidhaahdaan, war maxaad ka daawanaysaan, dhex gala idinkiyo madaxweynuhuba. Midkaan idinka rabaa kaa weeye, dhaha kaa soo qora. Laga warrabaa dee komishankii yidhi la qaban kari maayo oo yidhaaheen muddadii u cayneed ku qaban kari mayno, dee wixii hadhay waa kordhin.
Intee bay kordhinaysaa markaa?
Waaryaa, waxay ila tahay taa idinkala tashan maayo golaha iyo.
Kuwaasina waxaa hayeen xubno.
Ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Dhinaca kalena, xogeyaha guud ee golaha wakiilada ayaa waxa uu ka hadlayaa sababta uu guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland uu qaatay qodobadaasi inuu ansixiyo, waxaana uu sidoo kale xogyaha uu ku jawaabay.
Waxaa halkan aanu maanta u daaran yahay saxaafadaadkani idinka waa shalayto guddoomiyaha golaha guurtidu, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuu soo qoray warqad ku saabsanayd labadii xeer, xeerkii 91 iyo xeer 14. Warqaddaa wuxuu kusoo hagaajiyey guddoomiyaha golaha wakiilada. Warqadaana waad ka dheregsantihiin, saxaafaddana waad ku aragteen. Saaka waxaan xafiiska guddoomiyahan geeyey jawaabtii guddoomiyaha golaha wakiilada ee uu warqaddaa kaga jawaabayey. Waxaan u qornay sidan: Kursi guddoonka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedo jawaab celin golaha wakiilada ee la xidhiidha soo celinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka, xeer lambar 91/2022 iyo xeer lambar 14/2022. Mudane guddoomiye, annagoo tix raacayna qoraalkii ujeedadiisu ahayd celinta wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 91/2020 iyo xeer lambar 14/2011 ee ku taariikhaysnayd 26/09/2022, islamarkaana sumadiisu ahayd golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland 55/09/2022. Annagoo ka duulayna qoraalka ujeedadiisu ahayd go'aanka ansixinta iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2022, sumadiisuna ahayd golaha wakiilada kalfadhigii afraad 940/2022, islamarkaana ku taariikhaysnaa 20-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Qoraalkan ujeedadiisu ahayd go'aanka ansixinta lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2022, sumadiisuna ahayd golaha wakiilada kalfadhigii afraad 939/2022, islamarkaana ku taariikhaysnayd 20/09/2022. Annagoo tix raacayna qoraalka soo jeedinta ee la taliyayaasha sharci ee golaha wakiilada ii soo gudbiyeen ee la xidhiidha arrintan, qoraalkii baan akhriyayna ay soo jeediyeen. Haddaba, anigoo gudanaya waajibaadka guddoomiyaha golaha wakiilada ee ku tilmaaman qodobka 8aad farqadiisa 10aad iyo 16aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, islamarkaana tix raacaya qoraalka ujeedadiisu tahay celinta oo tix raaciisu kor ku xusan yahay, waxaan halkan kuu soo gudbinayaa jawaab celintii sharci ee golaha wakiilada ee la xidhiidha qoraalka soo celinta xeerka kor ku xusan. 1, golaha wakiiladu wuxuu si waafaqsan qodobka 76 ee dastuurka u gudbiyey golaha guurtida xeer ku ansaxay go'aan gole. Waa 1. 2, golaha wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 70aad farqadiisa koowaad u dhigan sidan: labada gole ee baarlamaanka waxaa laisku yidhahdaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, mid waliba mashruuc sharci u ansixiyey wuxuu u gudbinayaa golaha kale si uu la eego, talooyinna uga siiyo. 3, golaha wakiiladu isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka 78 farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyaa golaha guurtida. Haddaba, maadaama oo golaha wakiiladu si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa koowaad ee dastuurka ugu gudbiyey golaha guurtida wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan golaha guurtida, waxaa u bannaanayd si waafaqsan qodobka 78 xarafkiisa ba ee dastuurka in uu ogolaado ama wax ka bedelo soojinta golaha wakiilada. Labadaasaa u bannaanayd. Sidaa awgeed, qoraalkan soo celinta ee aad u soo gudbisay golaha wakiilada ee sumadiisa iyo taariikhdiisuba kor ku xusan tahay ma laha aasaas sharci sababahan awgeed. 1, qoraalka soo celintu kuma dhisna qodobada faahfaahinaya habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77 farqadiisa koowaad, qodobka 78 farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka. 2, qoraalkaaga soo celinta waxaad ku sababaysay qoraal dacwad ah 46 mudane u soo gudbiyeen golaha guurtida taariikhdu markay ahayd 20 bishii sagaalaad 2022, isla markaana ay kaga cabanayaan habraacii golaha wakiiladu ku ansixiyey wax kabeddelka labada xeer. Haddaba golaha guurtidu ma aha hayad garnaq. Golaha guurtidu ma aha hayad garnaq ee waa golaha labaad ee xeerdejinta dalka ee leh tilmaamaha ku xusan qodobka 57 ee dastuurka. Sidoo kale awoodaha golaha guurtida ee ku tilmaaman qodobka 61aad ee dastuurka, golaha guurtidu ma laha awooday kaga qabtaan kagana jawaabaan isla markaana go'aamadooda ku saleeyaan dacwad ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada. Waxaase awood u leeyihiin inay dib u eegaan xeerarka ay soo gudbiyaan golaha wakiiladu si ay ula eegaan talooyinka ay uga bixiyaan si waafaqsan dastuurka. 3, gudoomiyaha golaha guurtidu uma laha awood dastuuri ah iyo mid ku tilmaaman qodobka afraad ee xeerhoosaadka golaha guurtida uu kaga go'aan gaadho habraac xeeldejineed ee labada gole, balse habraacyada uu golaha guurtidu ugu soo celinayo golaha wakiilada waxaa ka go'aan gaaraya goloweynaha guurtida si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa koowaad xarafkiisa ba ee dastuurka. Gabagabo, qodobkan soo celinta ee aad golaha wakiilada u soo gudbisay ma laha aasaas sharci oo waafaqsan dastuurka iyo xeroosaadka golaha guurtida, waxaana waajib ku ah goloweynaha guurtidu inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 78aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba oo waajibinaya in golaha guurtidu xeerarka golaha wakiiladu u soo gudbiyaan, ogolaadaan ama wax ka bedelaan una soo jeediyaan golaha wakiilada. Ugu dambayntii, mudana guddoomiye, waxaan kuu soo jeedinayaa adigoo ixtiraamaya dastuurka iyo xeroosaadka golaha guurtida inaad xeerkii golaha wakiilada in xeerkii golaha wakiiladu wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyeen aada hor dhigto goloweynaha si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan.
Qeybii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caaway shaacisay magacyada saraakiil isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo sheegtay in Al-Shabaab looga dilay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan. Warbaahinta ciidamada qalabka sida oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay magacyada qaar ka mid ah Al-Shabaab ay ku weysay howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaano dhinaca jiinka webi ee Shabeelle kaga beegan deegaanka Booco oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray ayayna sidoo kale idaacaddu waxay sheegtay in ciidamada kumaandoosa Gorgor ay ku dileen xubno ka mid ah ajnabi. Waxay sidoo kale dowladdu ay sheegtay in Cabdiraxmaan Giir oo magaciisa afgarashadu uu yahay Digsi la dilay. Waxay sidoo kale dowladdu ay sheegtay Maxamed Yuusuf oo magaciisa afgarashadu uu yahay Abunucmaan iyo sidoo kale nin magaciisa lagu soo koobay Abu Yaxya oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Koonfur Afrika in lagu dilay. Waxaana jira horjoogayaal kale oo markaasi Al-Shabaab looga dilay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, balse baaritaan iyo sidoo kale xaqiijin ayayna sidoo kale wadda ayaana lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tarita, haddaan ubadka uga hesho, Lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto.